Marka arrintan waxaa lagu fasiray kow, ninkan horta inuu dee basaasnimo iyo xuuraan mooyaane macno uusan soo biirinayn. Lan wax tallaabo waad qaadi kartaa, laakiin maxay faa'iido samaynaysaa meeshan? Inaan wax faa'iida ay kasoo kordheen waa kow. Waa marka xigay ee magac dilkii ay caalamul islaam ku lahaayeen iyo Soomaali ku lahaayeen inay sii daadegayaan, sii daadegayaan, asfala saafiliin unbay hoos u sii degayaan, ceebtan sii muquurayaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Akhyaaray, barnaamijkan waxaan rabaa inaynu ku falanqayno, aynu ku dul istaagno maalinnimadii shalay ahayd ayay Israa'iil waxay magacowday nin. Waxay tiri waa safiir ama danjire u fadhiyi doono, yidhaahdeen, annaga noo fadhiyi doono, nagu mateli doono Somaliland. Waa say hadalka u dhigeen. Arrintaas baynu laba saddex dhinac ka istaagaynaa. Wacyiga iyo waaqica hadda jira iyo howlahan ay hadda samaynaysa iyo magacaabidanna wax yar baynu korxaadinaynaa. Hargeysa iyo filashadeeda iyo waayuhu siduu ku yahayna in yar baynu isdul taagaynaa. Xuutiyiinta qudhooda oo Hargeysa tegayna in yar baynu isdul taagaynaa. Israa'iil maalinnimadii Arbacada ee shalay ahayd ayay nin Afrika meelo badan oo ka mid ah, halkan sawirkiisu idinka muuqdo, oo meelo badan oo Afrika ka mid ah, Malaawi iyo Uganda iyo Kenya iyo meelaha ku matali jiray, ayay yidhaahdeen nin siyaasadda fahamsan baa tahay, Afrika aada ula socda, dhaqaalayahana, meeshan Hargeysa ah Allah wakiil nooga ah. Waxaa lagu turjumay arrintan, Hargeysa waxay ku dareen joogto ma tihid, ma joogi doontid, mar baad tegi waad ka dheelmani, maalin baad subaxdii tegi, casarkii baad diyaaradda dib uga raacay, camal ku hoyan maysid. Arrintaasi habdhaqanka noocaasa xaggee saldhig u noqonaysa? Ciraaq baa u noqonaysa saldhig. Meesha uu rasmiga u degaya u joogaya waa Ciraaq. Halkan dool buu ku imanayaa Hargeysa, waa idmane dool ku imanaya. Falanqeeyayaashu waxay arrintaa u dhigeen hal dan in laga leeyahay, basaas ay Hargeysa usoo dirsadeen, xuuraanka iyo dhegendhegeynta soo uruuriya. Intaasaa lagu fasira, waayo safaarad ka furan maayaan, joogina maayaan, laakiin waxay rabaan inay magaca wasakheeyaan oo magaca ka dilaan oo magaca ka wasakheeyaan oo ay dunida maqashiyaan Hargeysa safiir baa noo fadhiya, danjiraa noo jooga. Intaasaa la rabaa. Iyagu intaa magac dilka ah ee dad iyo dowlad muslina iyo dad islaameed ay burushkooda saxarada le marinayaan ee dhahayaan halkaa wakiil baa noo jooga, intaasay ka rabaan. Waxtar weynna waa u tahay iyaga marka sirkooda laga eego siyaasadda Israa'iil. Marka la eego arrintaasi credit weyn bay u tahay dad islaama iyo dal islaama iyo dowlad Soomaaliyeed bay qeyb ka mida nin usoo dirsanayaan, dunidana maqashiinaya. Caalamul islaam iyo Soomaali iyo Africa, cid walba oo arrintaasi taabanaysaa waa dhibsanaysaa. Ceeb iyo dhaleecayn iyo bar ku taallo madow waay arrintaas. Iyagu damacaasay ka leeyihiin. Waxaa la isweydiinayaa marka, Hargeysa dantay ka leedahay waa maxay? Tii horeba, timirtii horeba dab loo waa bay yidhahdeen Soomaalidu. 6 bilood bay ku socotaa inta ay hadda leedahay waa idin aqoonsaday Hargeysa, Israa'iil ku leedahay Hargeysa waan ku aqoonsaday. Ninay soo dirto oo ayaan dhagadhageeyo oo sidii kii maalintii wasiirka arrimaha dibadda yimaado mooyaane, iyo qoladii sirdoonka Moosaad ahayd ee miidiyaha isku magacowday, youtuberada isku magacowday mooye, cid kalena uma iman. Nacfina warkiisa daa. Kooxaa la qaaday aan idinla wadaagay oo la geeyey meesha la yidhaahdo Talaabiib la geeyey, iyagana xaaladdu waaba ku adagta. Xaalkii timirtii horeba dab baa loo waayay oo tii horeba wax ma tarin, magac ma soo kordhin, manfac ma soo kordhin, capacity ma soo kordhin, dhaqaale ma soo kordhin. Beddelkeeda intii ku xeernayd iyo intii xigto ahayd iyo intii islaamnimo u dugsanaysay baa ka carartay. Hargeysa waxay go'doon gashay ilaa 26-kii Disembar ee sanadkii tegey. Awal hore waxay ahayd qeyb Soomaaliya ka mida oo dudaysa, dowladda Soomaaliyana naas nuujiso dhaqaale ahaan iyo mansab ahaan, iyo la yidhahdo war bal horta intaynu xaggan, bal inta horta dowladnimadu xoogaysanaysa meeshooda la naas nuujiyay ahayd. Dowladihii la macaamili jiray ee caalamul islaam iyo Carab iyo Khaliij iyo in walibana marka Imaaraad laga reebana albaabada laga soo handaraabtay.
Go'doonkii ay ku jireen nimankan ay daba socsocdeen ee koofiyadda yar, go'doonkii ku jireen bay la galeen. Marka arrintan waxaa lagu fasiray kow, ninkan horta inuu dee basaasnimo iyo xuuraan mooyaane macna uusan soo biirinayn. Lan wax tallaabo waad qaadi kartaa, laakiin maxay faa'iido samaynaysaa meeshan? Inaan wax faa'iida ay kasoo kordheen waa kow. Waa marka xigay ee magac dilkii ay caalamul islaam ku lahaayeen iyo Soomaali ku lahaayeen inay sii daadegayaan, sii daadegayaan, asfala saafiliin unbay hoos u sii degayaan, ceebtay sii muquurayaan, macfi iyo nacfi kasoo gelayaana ma jiro. Qodobkaa inta aan kaga tago, waxaa qorshaysnaa Ciro inuu aado meesha la yidhahdo Talaabiib iyo Israa'iil, inuu aado bishii saddexaad, Abriil baana 20 kusii dhow. Safarkaasi wuxuu u baaqday nin daad sitaa xumbo cuskay bay Soomaalidu tidhahdaa. Nimankii uu aadi lahaabaa daad sitaa, daad baa wata. Iyagiibaa difaacoodii cirka, iyagiibaa caasimadii Talaabiib ahaydee ay lahaayeen may waa lama taabtaan, iyadii baa holcay soo qiiqaysa. Iyagiibaa xaaladoodu hubanti la'aan tahay. Falanqeeyayaasha dunida markaad u fiirsatid sida loo falanqeynayo, Carab dheh, galbeed dheh, dadka dhuuxay siyaasadda ee qarnigii tegey in badanoo ka mida joogay, waxaan ku xogogaal u ah siyaasadda geeska iyo tabariga dhexe iyo dunidaba, waxaa 99% la isku raacsan yahay hadhuubka Israa'iil inuu buuxsamay, xilliguu daadan lahaana maanta tahay. Ficilka ay qaadayso, cidda ay ku qaadayso, sida ay u qaadayso, nacaybka dunida laga nacay, dimuqraadiyaddii wixii la odhan jiray gurigeed ba'ay oo iyadiiba noqotay wax la isku xasuuqo. Xaalka marka la akhriyo, waxa socdana lala akhriyo Israa'iil samaynayso, waxaa la isku waafaqsan yahay xaaladdu inay haadaan kasii laalaado. Ku daysay ninkaa ku daayey, ninka ku tiirsanayay ka war ee ku dangiigsanaya lahaa kaasaa derbi ka dhiganaya. Waa nin daad sitaa xumbe cuskaydii wey. Nin daad sitaa nin cuskanaya. Israa'iil oo daad sito oo lafaheedii u yaaban oo Maraykan iyo reer galbeed baryayso, reer galbeedkii kale nacabi ee Maraykan uun uu baryayso, Maraykanna isagii xaaladdu ku adag tahay, oo Hormus loo fadhiyo, oo diyaaradihiisii aynu ogeyn, oo fashil kala kulmay goobtii, oo guuldarro kala galbaday, isagiibaa cid uu ku tiirsada raadinaya Netanyahu maanta. Nimanka Soomaaliyeed ee iyagoo qab iyo sharaf laho dalkooda iyo dadkooda iyo sharaftooda ka mida, cuqdadaa iyo gooni ugoosadkaa iyo waxaa loo kalkay walaaqanayeen marka laga tago, saaxadda adduunka marka la joogo waa un dad Soomaaliyeed. Nimanka kaa naf ka dayaya waa nin dhuux sagaaro, dhuux sagaaro nin nacfi ka dayaya kama duwana. Dhudhunkeeda taa lama lahayn, dheef ka raadsada sooma ahayn. Ninkaa dheef ka raadsanaya waa ninka dhuux, waa nin cudud sagaaro ka raadsanaya dhuuxidii wey, dheef ka raadiyey wey. Safarkaa iyo socodkaasi wuxuu u fashilmay, meeshay ku socdeen baa fashilantay, goob dagaal bay isu rogtay, xaaladdii ugu adkaydna hadday ku jirtaa. Barnaamijyada hore inay ku falanqaynaynay. Xaggan Eeraan baa wax yari ka hadheen xabad joojintii. Wax ay xabad joojintu markay dhammaato lagu sii kala fadhiyaana meesha ma yaallo, ma muuqdo haddaan Ilaahay faraj furin. Lubnaanna waa tan dab baa kaga qiiqaya. Daris u caafimaad qaba iyo dad iyo dal ay isu dhaqan yihiin iyo ummad ay isu dhaqan yihiinna ma jirto. Ninka aynu ninkaa guntiga ka hayno leenahay wareedhe, nin Ilaahayna nacay naarna ku hoobtay, war ka joogta ku hayn, ka joogtaynu ku haynaa. Nimankan hadda Hargeysa jooga ee aan daraad halkan ku falanqaynayay ee Cira markuu khudbadaynayay ee soo hadal qaaday yidhi dowladdii ugu horreysay inuu aqoonsatay Israa'iil bay noqotay, kuwo kalaa soo socda, baa la wada istaagay. Markaasaa sacab iyo jiib iyo jaam. Markuu lahaa iskuullaan carruurteenna u dhisay oo biyaan u sameeyey, ama been ha noqoto ama run ha noqotee, intanoo iskuul baan carruurteenna u dhisay iyo intanoo caafimaad baan carruurteenna u dhisay iyo waxaan kuri jidad baan sameeyey iyo dowladnimaan wax ka qabtay iyo ciidan baan sameeyey markuu lahaa, loomana sacbanayn, loomana kacayn. Laakiin markuu Israa'iil magacaa markuu xusay baa la yidhi alla ilaah waa inaynu qadarinaa. Waxay tiri soo baxa baa laleeyahay sacabkii leefisa. Mahmaadii xumayd ee qaabka darnayd bay nimankaasi matalayaan. Ummaddii islaamka ahayd iyo ummaddii Soomaaliyeedna waxay leedahay waryaadhaheen, war dhabbihii halaagaad qaadeen, war waddo halisaad qaadeene ka jooga. Iyaguna isku sii kabankabinaya. Marka waxaynu arkaynaa horta bal waxay ka qaadaan. Waxaa go'doon ku ah Talaabiib ogaalkay haddaan laba saddexdii maalmood u dambeysay cidi ka imanin, dee flaygii bariga dhexe o dhan baa xanibanba.
Waxaa go'doon ku ah kooxihii laga qaaday Hargeysa ee layidhi biyaha lasoo baryay, wixii Mossad bay ahaayeen. Moosaadkiiba halkaa go'doon ku ah reer Hargeysa laga qaaday. Cirana safarkiisi waa kansalan yahay. Ninkii noocaa ahaa ayaa inagu leh matalaad baa la iisoo dirsaday, Israa'iil baa matalaad iisoo dirsato, nin culus oo miisaanla la iisoo dirsaday. Shame on you. Waxaa looga xishoodaa meeshaa ka socda. Qiyam iyo diin iyo qab iyo sharaf iyo qarannimo meesha laga joogo, intaasaa kaaga filan, intaas baa kaaga filan. Waxaad Soomaalinimo ku weydid, islaamnimo ku weydid oo Afrikaanimo ku weydid, bal koofiyadnimo ku hel, koofiyad yaranimo iyo Israa'iilnimo bal ku hel. Waa arki doonaa. Inta aan sheegay wuxuu ku waayey ay Hargeysa ku weyday oo kooxda dudaysa fallaagada ay ku weyday, bal koofiyad yaranimo waxay ku hesho aynu eegno, bal hodhuubkay ka dhaamiyaan aynu eegno iyo dhibtada ay carruurtooda u dhigeen. Qodobka ugu dambeeya aan kaga baxayaa waxaa weeye, wiiggii lasoo dhaafay Xuutiyiinta Hargeysa tegey waxay u tageen ficiladan uu hadda Cira samaynayo, ficiladan uu hadda Cira samaynayo inaysan ahayn wax ay ku kala nabadgeli karayaan. Ogaalkay meelo goobay yidhaahdeen waa idin geynaynaa, waxay yidhahdeen lisan, meel nama geynaysaan, meelaha aanu tuhunsannahay inay qayteen oo calaamadsadeen oo Israa'iil u calaamadsan tahay amaba ay howlgalla ka wadaan annagaa tegeen. Waxaan xogta ku hayaa walbahaar badan iyo xaalad badan inay soo food saartay, is-afgarad buuxana aan lagu kala tegin, laakiin ay Hargeysa isku dayeyso dab iyo baasiin baan gacan ku wada qabanaya. Cira wuxuu rabaa inuu yidhaahdo dab iyo baasiin baan gacan ku wada haynaya. Hortaajiraba waa wuxuu rabaa inuu inagu yidhaahdo Xuutigana waxaan dhahayaa ma joogaan, qoladana waxaan odhanayaa tartiib tartiib usoo gala oo diyaaradaha Ethiopian Airlines soo raaco oo tartiibtiin ayuu rabaa inuu yidhaahdo. Laakiin de bal inay suurowdaynu arki doonaa. Hargeysa xaaladeeda markaad eegtid iyo kooxda fallaagada ee haysataa waxa ay samaynayaanna Soomaali magac xumo ugu filan, afcaasha ay samaynayaan iyo waxan ay walaaqanayaanna intooda talada haysa diinka bax ugu filan, diin la'aan iyaga ugu filan, dadkay matalaanna ceeb ugu filan. Anu intaasaan kusoo koobaya. Ciro iyo tiimkiisa marka la yidhaahdo dee saaxiibka saaxiibkaa lagu qiimeeyaa. Markuu yidhaahdo dunida waxaan saaxiib kala ahay cadowga islaamka, isagaa dee la saaxiibay. Waxay yidhahdaan Soomaalidu murtideeda ka mid ahayd, qofkaa tahay aan ku garta ee saaxiibkaa waa kee. Waxba haysukay sheegin, hebel baan ahay, kanaan ahay, kidhiish baan ahay, haydhihin, haysukay sharixin. Keliya saaxiibkaa ii sheeg, saaxiibkaaba aan garto ii sheeg qofkaad saaxiibka la tahay. Markaan saaxiibkaa ii sheegtid ku gartay, waxba uma baahnin inaad isukay sharaxdo. Cira wuxuu inagu leeyahay dunida waxaan saaxiib kala ah, dheef wadaag kala ah, waxaan ku hil kala ahay, walaal kala ahay, jaar kala ahay koofiyad yartii Netanyahu. Inagaga filan Ciro inaynu baranno markaa wuxuu yahay. Enough is enough baan leenahay. Marka Ciro waxaa tahay barashadeeda nagaga saaxiibkaabaa noo kaa sheegay. Marka arrintan ah Israa waxaa lasoo magacaabay safiir baa la magacaabay, digdigtan basaas baa lasoo diray unbaa afka laga duwaya, wax weyn maaha. Basaas sidooda awalba waa iman jireen, basaas igman oo ku magacaaban unbaa la diray. Awalba way joogeen waa imanayeen oo Mossad waa imanaysay oo waa baxaysay, waa imanaysay. Marka basaas igman unbaa Hargeysa loo soo magacaabay, balse waxay ka dheefaan iyo waxay ka dhaxlaan baynu arkaynaa, waxay ka dhaxlaan innaga. Laakiin waajibkeenna waxaa weeye korna inaan u hadallo, hoosna u hadallo. Qul ilxaq walow kaana muran. Innaga intaa weeye waajibkeennu. Intaynu barnaamij lamada ku kudulmood doonno, akhyaari fi amaan.